شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Xarfaha aan la micnayn karin kara, Allahu aclam bimuraadihi. Wamaa anta adi ma tihid binicmati nimco xaggiisa rabbika Rabbigaa bimajnuunin mid markaasi waalan ma tihid. Dhow waxaan leeyahay ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran ajar hayru mamnuunin oo aan kala go'nayn. Waina laka waxaa kuu sugnaaday lacalaa khuluqin dabeecad korkiisa cadiimin oo weyn. Fasatubsiru wuxuu leeyahay markaan ahe fasatubsiru way arkayaan wayubsiruuna adan macnaha fasatubsiru waad arki doontaa wayubsiruuna iyagu way arki doonaan biayikum kiinaasiiba almaftuuni oo wuxuu leeyahay markaan la fitneeyey. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga ayaa aclamu og biman dalla qofka lunsan can sabiili xagga jidka, wahuwa asaga ayaa aclamu og biman ihtadaa midka hanuunsan. Falaa tudic ha adeecin almukadibiina kuwa beeniyaasha. Wadduu haba jeclaada low tadhuuna hadday jeclaada fayudhinuuna waanu hanuuninayna. Walaa tudic ha goynin kullu xallaafin mid kastoo dhaar badan dhammaantiisa muhiinin oo hanuun badan. Hammaazin oday eedayn badan dhammaantiis, mashaa'in isku dar socod badan dhammaantiis, binamiimin isku dir dhammaantiis, mannaacin raaxo badan lilkhayri khayr muctadin xadgudub badan athiimin dembiile ah cutillin bacda wuxuu leeyahay markaan dawdhilif badan bacda daalika intaas ka bacdi zaciimin oo haddana markaasi wicil ah an kaana wuxuu u sugnaaday daa maalin maal wabaniina aruur. Idaa goortii tutlaa lagu dul akriyo caleyhi dushiisa aayaatuna lagu dul akriyo qaala markaas wuxuu leeyahay asaadiiru awwaliin waa sheekooyin hore. Sanasimuhu waxaanu markaas sumadaynaynaa alkhurduum wuxuu leeyahay markaan sanqaroorka ayaan ka sumadaynaynaa macnaha. Inaa balownaahum goortaan imtixaano kamaa sidii balownaa aanu imtixaanay asxaabu jannati jannada asxaabteeda id aqsamuu markay qeybsadaan. Wuxuu leeyahay markaan inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba jannati id aqsamuu layasrimunnaha inay markaasi muxuu leeyahay ay goostaan, layasrimunnaha inay goostaan musbixiin ayagu waa bariistaan ay damceen. Walaa yastathnuuna muxuu leeyahay markaan aanan waxba markaasi soo reebayn. Fadaafa waxaa dawaafay calayha dushooda daa'ifun koox oo min rabbika Rabbigaa kamid ah wahum ayaga naa'imuuna ayagu hurdaan. Fa asbaxat waxay noqotay kasariimi sidii markaasi wuxuu leeyahay sidii markaasi mid xareeraysan oo kale ay noqdeen. Fatanaaduu markaasi way dhawaaqeen musbixiina iyagoo waa bariisteen. An iqduu warhoy kalaha calaa xartikum beeriin u kalaha in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa markaasi wuxuu leeyahay oo guranaya. Fantalaquu warhum hum iyaga yatakhaafatuuna iyagoo isku qarsanayaan anlaa yadkhulnaha alyawma maanta inaydan gelayn calaykum dusheena miskiinan miskiin uusan soo gelin. Waqadow u kalaha calaa xardin wuxuu leeyahay markaan si xoog leh oo dadaal ku dhahan u kalaha qaadiriina iyagu awooda. Falamaa ra'awhaa markaa aragtaan qaaluu markaasi waxay leeyihin innaa anaga ladaaluuna kuwa lunsan ayaan nahay bal iska badaa naxnu anaga muxramuuna kuwa la hoojiye ayaan nahay. Qaala awsaduhum kooda dhexaadka alam aqul lakum wuxuu soo idinma dhihin lowlaa tusabbixuuna war ma waad barisateen soo idinma dhihin. Qaaluu markaasi waxay leeyihin subxaana rabbinaa rabbigeena nasahnaantiisa innaa kunnaa waxaan u ahayn daalimiina ayaanu ahayn. Faaqbala waxaa soo gaabilay cala bacdihim qaarkood calaa bacdin qaar kale yatalaawamuuna ayagoo markaasi isu caynayaan. Qaaluu markaasi waxay leeyihin yaa weylanaa shalaytadeena innaa kunnaa maxaan u ahaan weyne taaqiina kuwa xadgudbo. Casaa rabbunaa rabbigeena wuxuu mudan yahay an yubdilana inuu noogu bedelo khayran minhaa tan ku khayr badan. Innaa anaga ilaa rabbinaa rabbigeen xaggiisa raaqibuuna ee wax ka doonayna. Kadalika alcadaabu cadaabka sidaas oo kale walcadaabu alaakhirati cadaabka aakhira ee akbaru ka weyn low kaanuu haddaad ogaan lahayd yaclamuuna kuwa og. Ina lilmuttaqiina baariyaal cinda rabbihim rabbigooda xaggooda jannaatin jannooyin bay leeyihin cala iyaga oo naciima. Afanajcalu lmuslimiina muslimiinta miyaanu ka dhigay kalmujrimiina sida dembiyaalaasha oo kale. Maa lakum warhoy maxaa idin sugnaaday kayfa sideeba taxkumuuna ayaad isku xukumaysiin am lakum kiinaasi kitaab alladii fiihi kitaabkaas dhexdiisa tadrusuuna ayaad akrinaysiin. Ina lakum waxaa idin sugnaaday fiihi kitaabkaas dhexdiisa lamaa shay yatakhayaruuna aad isku doorbidaysiin. Am lakum warhoy miyaa idin ahaaday iimaanun dhaar calaynaa dusheena baaligatun oo xeel dheer ilaa yowmi alqiyaamati ilaa laga gaaray. Ina lakum waxaa idin sugnaaday lamaa taxkumuuna inaad isku xukuntaan. Salhum weydii ayuhum kiinaasi bidaalika arrinkaasi zaciimun mid markaasi dambiil uu yahay. Am lahum shurakaau am amase lahum miyaa ayaga shurakaau shirk ay sameeyeen. Falyatuu hala imaadeen bishurakaa'ihim shirkadooda in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yowman maalin weeye yukshafu la feydayo can saaqin saaq wayadcuuna waxay u yeerinayaan ila sujuud ay u yeerinayaan. Falaa yastadiicuuna iyagu aysan baqaynin. Khaashicatan tu khushuucsan weeyaan absaaruhum araggooda tarhaquhum way arkaysaa dillatun iyadoo dullnimo ah. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcauna kuwa u yeerayeen ilaa sujuudin ayay u yeerinayaan saalimuuna iyagoo ka nabadgelsan. Fadarnii iskaana ka waman qofkii yukadibu beeniyey bi hada alxadiis sheekadaas sanastadrijuhum waxaan u sabansanahaynaa macnaha min xaysu meel laa yaclamuuna uusan garanaynin.
وأملي u kaadi لهم iyaga ahay إن كيدي dhagartayda متين mid adag weeyaan. أم amse تسألهم weydii أجرا ajar miyaa lacag miyaa فهم iyaga مغرمون miyay qaraamo oo culus miyaa la weydiiyey مثقلون oo markaasi ugu cusbeeyey. أم amse عندهم agtooda الغيب qeybka miyuu ahaaday waxyaalaha maqan فهم iyaga يكتبون ay qarinayaan. فاصبر ku sabr baa leeyahay Muxamed لحكم ربك rabbigaa xukunkiisa ولا تكن ha ahaanin صاحب الحوت sidii saaxibkii malaayga oo kale ha ahaanin. إذ goortii نادى u dhawaaq وهم iyagu مكظوم iyagu murugeysan. لولا أن تداركه hadday haleeli lahay نعمة ربه rabbigooda nicmadooda ahay لنبذ muxuu leeyahay markaas بالعراء waanu markaasi wuxuu leeyahay لنبذ waxaanu ku tuuri lahayn بالعراء dhulkii وهم iyagu مذموما muxuu leeyahay ceebaysan ayaan ku tuuri lahayn. فاجتباه war hooy ka doorta ربه rabbigii فجعله wuxuu ka yeelay من الصالحين kuwa wanaagsan. وإن يكاد الذين kuwii waxay sigeen كفروا gaaloobay ليزلقونك inay markaasi ay kusii sambareerxaan بأبصارهم araggooda لما سمعوا markay maqlaan الذكر dikriga ويقولون waxay leeyihin أنه isaga لمجنون waalan. وما هو maysan ahayn إلا ذكر waa sheegid mooye للعالمين caalamka uu sheegay. اللهم صل وسلم على.